Dadkani oo ka soo barakacay gobollada dalka Soomaaliya oo abaaruhu ay ka jiraan ayaa tiro ahaan waxay kor u dhaafayaan 15,000 oo ruux, waxaana ay ka imaanayaan gobollada Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Gado ilaa iyo gobollada Baay iyo Bakool. Waxaana dadkani ay soo gaareen xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, haba ugu horreysay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dibudejin lagu sameeyey. Qaar ka mid a shacabka oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa si guud uga hadlay dhibaatooyinka nololeed oo ay ga soo barakaceen gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaan dalbeynaa in nala nooleeyo. Alxamdulilah, mahad iskale oo Ilaah wax nooley karo oo waxaan anagu cunno. Ilmiyaa naga rafaadsan, cidiyaa naga rafaadsan, saan umaan waay. Waxaan aragna malaha. Waa meeshii oo insha Allah wax Ilaahay soo qorshan heleyna insha Allah.
Deegaankan waxaan kasoo barkaanay abaaro farac badan aa laga gaajaysaday. Xoolihii iyo beer falataan ahaa jirnay, beerihii biyaa loo waayey, daruurna hoobkiina waa naga yaraaday, xoolihiina dadkii waa ka dhammaadeen. Markaan daruufa dad qabatay, gaajo iyo guryaasha dadka ka rafaadayaan, gaajo aniga soo bixisay daruuftii, ilmihii jidka kusoo lugeynayn waa soo rafaadnay. Wax jidka kusoo dhinteen, wax inta ka dhinteen haata waa jiraan. Rafaad iyo dandaran aan ugu soo barkaanay.
Oo meeshaas habaalahood idinka u jeediin, oo habaalahood meeshaas idinka ugu jeediin, yaa rafaad intaasaa naga filan. Yaa marka hadduu ay nin hoo u baxan, hadal wax kuma galo walaalayaal. Hadday oo walaalahana idinka tihiin oo idinka oo wax noo haysiin, wax siisna Allah iskale, wax siisna Ilaahayaa iskale. Hadday wax noo haysiin, aniga hoca u baahannahay, hadal wax nagama galo. Dad leeshee hadalka wax maba karabo.
Agaasimaha samafalka ee maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xiire Calisow, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey xaaladda nololeed ee dadkan ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale haddii ay jiraan gurmad iyo gargaar ay ka heleen hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay agaasimaha in ay jiraan dadaallo degmadu ay samaysay oo dibudejin lagu sameeyey shacabkan, iyadoo uu sheegay in aanay dadku heli karin haba yaraatee quudka dadku ay quutaan, iyadoo sidoo kalena biyo ay u heshay degmada, taasi oo loogu talagalay dadkaasi inay ku noolaadaan. Waxaa sidoo kale jira dad carruur u badan oo ku geeriyooday kaamamka qaarkood, iyadoo taasi ay sababatay cudurro iyo caafimaad darro ka jirta goobahaasi.
Dadka soo barakacay haddaan kuu sheego, Maxamedow, wax oo la koobi kara ma aha. Sida aad aragteen, tusaale yaroon ku tusaayo waaye. Hadda inta kale nin kale haddaan ku geeyo waa kasii daran. Waxa waaye ninka la yidhaahdo maalin walba waa soo dhacayaan 200, 100 ilaa iyo 15,000 hadda aan diiwaan gelinay. Dadkana sida aad aragtaanay u yaalliin. Baahidu waa jirtaa. Musqula male, bac male, raashin male, biyo ninka la yidhaahdo waa gabaabsiyo. Waxaa waaye lacagan ka bixinaa annaguna nin kale ka degma ahaan waa dabooli la'nahay baahida dadkan. Waxaan codsanaynaa marka intii oo gargaarka bixisa oo ama hay'adaha ama gobolka iyo intii islaama, dadka masaakiinta oo dhulkooda ka yimi oo xoolihii ka dhammaadeen oo wada tabcaanka, ciddii wax la soo gaari karto inay la soo gaarto. Intaasaan ugu baaqaa. Adinkana waxaan kuu baaqaa inaad dadkaas aad aragteen meel walba aad geysaan. Meesha hadda aad taagan tahay ilaa iyo dhowr iyo tobanaa ku dhimatay. Hadda godadka horyaan ku tusi karaa oo lagu wada duugay. Meel lagu duuga xataa mahayna. Meelahan jabadada ciyaalka la isaga duugaa. Qofku weyna waxaan u qaadnaa ninka la yidhaahdo Barakaad iyo dhulkaasaa loo qaadaa. Xaaladdusaa daawo male oo waa daawo la'aan, nafaqa darro ay dadku wada ciyaalku dhimahayaan, dadka waayeelada ay u dhimanayaan, daryeel male. Marka calooyskaasaa jira. Maxamedow, soo dhawaaw.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waa goobta ay dadka ugu badan ee barakacayaasha ah ay soo gaareen, waxaana sidaad aragtaan kaamamkan ay ahaayeen goobo dad shacaba ay ugu tala galeen dadka Soomaaliyeed ee walaalahood ah kana imaanaya abaaraha iyo duruufaha nololeed in ay degaan oo ay ku noolaadaan. Waxaa sidaad maqlayseen mas'uuliyiinta degmada iyo dadka kaamka ku jiraba ay noo sheegeen in meesha biyaha oo keliya laga heli karo, in aysan jirin adeeg dhinaca nolosha ah oo intaas ka baxsan. Waxaana ay dalbanayaan dadkan guud ahaantoodba gargaar bini'aadanimo in lala soo gaaro. Waxaana ay fariin gaara u dirayaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahood ay yihiin, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed dadkani ay walaalahood yihiin oo ay ka dalbadeen in ay gacan siiyaan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.